Walaalow ii dhugmo lahaw oo ii dhiftin lahaw iina dhaqso lahaw. Haddii ay dan dad ka wada dhaxaysaa ku kala shakalanto dhowr meelood, waxaa lama huraan ah in qaybo laysaga dhigoo kelidii ama kooxdii dadkaas ka midihiba meel ku dhaqaaqdo dhinaceeda ka soo dhalaasho. Taasina waa madhaafaankii noloshoo dhabbe looga wareegaysto ma leh in loo bog dhigoo lagu dhinto maahee. Murti Soomaaligan oo dantaas lama dhaafaan ka dhalatayna waxaa ku dhawaaqay nin mid kale ku dhurayey ceelbiirood qodaal dheer, ee mar hadday labadoodu soo dhaansheen ceelkiina aanu doojimaal ahayn in midkood soo dhuraa madhaafaan ku noqotay. Kolkaasaa kii la gelinayey sii afeef dhigtayoo jaallihiisii gelinayey ku dhahay: walaalow ii dhugmo lahaw oo ii dhiftin lahaw iina dhaqso lahaw oo laqbuhu u dhacayo dhaayahaagiyo dhegahaaguba ha ila jireen oo ka dhiifoonow intayna biirtu ikojinoo dhaqso ii soo dhufo, anigu xarigga kuu ruxruxayaa iyo adigu dhugtaada ku haleeshayaaba. Dulucda murtiduna waxay ku dhan tahay haddii qof loo diro hawl dhibaato daran leh ee naftiisu dhimashiyo wax u dhow halis u noqonayso, in aanay ahayn in arrintiisa layska dhegamariyo layska dhaayatiro, ee ay tahay in wixii dhibaatooyin ku soo fool leh gaashaanka looga dhigo, inkastoo wixii ku dhici lahaaba tii Alle u dhammaanayaan. Walaalow ii dhugmo lahaw oo ii dhiftin lahaw iina dhaqso lahaw, sowma moodid inay codashadii cashar ka marinayso ruuxii waddaniyad, kacaannimo, daacadnimo, karti lagu tibaaxay ee markaas xilka maamulka qaranka madaxa loo saaree meel un looga dhiibay ee asagoo haysta maddadii loo jeexaye abbaartiisa meel marinaya, ay dhici karto inaanu ka samato bixin dhagar loo magleegiyo dib u socod masabidiyo kutiri kuteen lagu miiso. Markaasay murtidaani meelo ka iftiiminaysaa inaan ruuxa sidaasa iyo intii la mida la moogaan ee dhagarta loola soo muquufayo looga miciino, inkastoona ay taasi tahay marin dawladeedoo ay kii ay meel u dhiibato ku ilaashanayso. Misena dhisma ahaan dawladi waa talis dadweynaha ka joogee, dadweynaha laga doonayaa inay aad u milicsadaan ruuxii daacad ahe maamulkiisa hagaag u meel marinaya oo aysan u maqlin mid ka war xumeeyo maskaxdiisu ka malaasan tahay sama kastee ka hor muuqda, mar haddii aan isaga kasmadiisa qalloocan uusan wax ku maamulayn. Intaasna carabka soo marinaye intii kuu dhiman dhegaystow iskaa uga macnayso murtidan odhanaysa: walaalow ii dhugmo lahaw oo ii dhiftin lahaw iina dhaqso lahaw.